Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4 sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Magacayga Maryan Axmed Cali, waxaan ahay madaxweynaha dalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meeshan waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada, wasiirada ee isoo doorteen. Waxaan rabaa dalka wax badan in aan ka bedelo oo ka mid ah waxbarashada, caafimaadka iyo wadooyinka iyo waxyaalo kaloo ka badan. Waxaan rabaa in aan aad oo aan u badiyo dhanka xildhibaanada hadday noqoto, wasiirada hadday noqoto, dhanka dumarka. Insha Allah waxaanan ka dhigi doonaa aan caafimaadka free, waxbarashada free, waxyaalo kale badan, ganacsiga sidoo kale. Ganacsiga waxaan hal abuur u sameyn doonaa dhalinyarta, weliba dumarka. In gobolada Xamar qeyb ka mid ah, weliba Xamar Weyne, waxaan rabaa koodka markay noqoto, cadayga markay noqoto, inay noqoto wadamada maaragtay amase xaafadooyinka Soomaaliya dalxiis loogu tago, weliba sambuusiga, bajiigda iyo leflefoga. Haddana way jirtaa, insha Allah waxaan sameyn doonaa inaan sii kordhiyo.
Sidaa ku naqaano madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiixiisa ku qiimeyneynaa, bal nala daawada.
Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, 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 soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow.
Markaane waxaa la soo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, Muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo ugu hadlo.
Mudane madaxweyne, mashruucan waa mashruucii horumarinta ee waxbarashada, mashruucan waa mashruucii haweenka. Waxaa rabnaa inaa noo saxiixdid. Sidoo kaleeto waxaa soo dhow Ramadaankii, waxaa rabnaa inaa bulshada video u duubtid.
Anigoo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan ugu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed soo dhaweynta Ramadaanka. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qof walba inuu qofka kala caawiyo. Waxaan codsanayaa Ramadaanka awgeeda in bulshadeeda in ay iscaawiso, insha Allah. Dowladeedan waxaan rajeynayaa insha Allah in ay nii wada caawiso.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweyne la doortay, waxaana soo dalbaday TV caalami oo warbixin inuu u siiyo wuxuu wadanka u qaban lahay. So marka nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned. Welcome, Mrs. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Amniga waxaan aan tababar askarta aan sii doono, askaro badan, mishaharka kordhinta iyo waxyaalo kaloo badan iyo insha Allah.
Mrs. President, the next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
Sida waxaan ka qaban doonaa Iskuulaadka dhismadeeda, nadaafadda hadday noqoto, ilmaha agooniinta in aan siin doono waxbarasho free ah.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Dhaqaalaha waxaan ka qaban doonaa beeraheena aan dib usoo abuuran doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa kalluumeysiga badeena, waxa kalluumeysi hadday noqoto iyo burkeeriyadeena saa u fara badan.
How will you work on bringing unity to the Somali community?
Midnimada waxaan ugu shaqeyn doonaa qabiilada. Horta wax qabiil la dhahayo wadanka kama shaqeyn doonto. Gobolo gobolo iyo calamo kala gooni ahna wadanka waa ka saari doonaa. Keliya waxaan ka shaqeyn doonaa waxaa waaye Cawaale.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Tahriibka hadday noqoto, insha Allah waxaan sameyn doonaa dhalinyarta waxaan u sameyn doonaa shaqo abuur iyo dadka tahriibaha ama Libiya ku maqan aan dib usoo celin doonaa.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. So markaan waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan, dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaana kusoo dhawaada.
Maamul goboleedadan waxaa iska leh kuwaas. Alla, Somaliland inta ma laho. Okay. Ma saxaniyo horta Somaliland. Jubbaland. Abo Jubbaland ii sheega. Intan dhag sii. Waa ceeb naag weyn oo wadankeeda ka dhanin. Puntland. Abo Puntland adaa ka imaada, ii sheeg hoosa inta. Hay bismano mise waa wadaa. Koonfur Galbeed. Anigoo ku dhadheji. Galmudug. Okay. Hirshabelle. Aniga oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaan aan sharxay qaaradda. Dhankan waa Somaliland, dhankan waa Jubbaland, dhankan waa Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland. Magacayga waxaa la dhahaa Marin Axmedey, waxaana ku tartamayaa tartanka oo la dhaho mudane madaxweyne. Waxaan rajeynayaa inaa guul iisoo hooyataan.